Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah isbedelo kale oo ka yimid doorashada Galmudug iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya. Warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka IMF oo ku sheegtay in Soomaaliya ka gudubtay wejigii afraad. War ka soo baxay xarunta madaxtooyada loogana hadlay shirka saddex geesoodka ah ee Asmara. Alfanaan Cabdi Dhaanto oo xabsiga loo taxaabay. Shir taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo howlo shaqo u jooga dalka Uganda oo booqday xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Kampala. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo 2020-ka. Kun soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa xalay mar kale waqti kordhin cusub u sameeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta. Waa markii saddexaad oo guddigan kordhin u sameeyo isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga ayaa mar kale xalay shaaciyey in muddo 24 saaca ay ku dareen wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta, isagoo carabka ku adkeeyey in waqti kordhintan ay noqon doonto tii ugu dambeysay. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada madaxweynaha Galmudug ay ku dhici doonto waqtigii loo asteeyey, haatanna uu socdo qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii doorashada waqtigeeda loogu qaban lahaa. Sagaal musharax ayaa ilaa hadda maray nidaamka isdiiwaangelinta guddiga. Afar ka mid ah ayaa u sharxan madaxweyne, halka shanta kalena ay u sharxan yihiin madaxweyne ku-xigeen. Ilaa hadda waxaa isdiiwaangelin inta badan musharaxiintii ugu tunku weyneyd doorashada Galmudug, kuwaas oo ku qanci la hanaanka loo mareeyo doorashada, iyagoo dowladda federaalka ku eedeeyey in afduub ay ku hayso doorashada. Afarta musharax oo kala Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Kamaal Daahir Guutaale, Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo Cabdi Dheere ayaa si cad u sheegay in aysan isdiiwaangelin doonin inta ay doorashada Galmudug u afduuban tahay dowladda dhexe. Dadka sida dhow ula socda geedi socodka doorashada Galmudug ayaa xubno ku jira afarta musharax ee ilaa hadda isdiiwaangeliyey u arka kuwa ay dowladda gadaal ka riixayso, islamarkaana musharax ay wadato loogu camirayo doorashada haddii ay diidaan musharaxiinta kale iyo haddii ay tartamaan intaba. Warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ku sheegtay in Soomaaliya ka gudubtay dib u eegista labaad ee wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, oo ka dhigan ka gudbidda wejiga afraad ee barnaamijkan. IMF waxa ay madaxda Soomaaliya ku ammaantay sida ay xoog u saarayaan dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha iyo kobcinta dakhliga qaranka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa isaga oo ka hadlayey warbixinta xalay ay soo saartay IMF jiri: "Waxaa si guul ah noogu dhammaaday hanaankii SMP4 oo ahaa wejigii afaraad ee shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Tani waa tallaabo weyn iyo natiijo muujinaysa annagoo wadajirna in ay naga go'neyd horumarinta maaliyadda dalka," ayuu yiri Wasiir Bayle oo qoraal soo dhigay bartiisa bulshada. Soomaaliya horey ayay u dhaqaaqday marka loo eego isbedelada iyo dib u habeynta maaliyadda, waxayna dadaal ugu jirtaa sidii ay ugu soo kaban lahayd saameynta deyn cafinta lagu leeyahay iyo dhaqaale xumida. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in saldhigga degmada Hodan lagu xiray fanaanka Cabdi Dhaanto oo ka mid ah fanaaniinta ku nool gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in uu dacweeyey mid ka mid ah howlwadeenada maxkamadda degmada Hodan ka gadaal kolkii uu fanaanku ku tilmaamay shakhsigaas inuu yahay xubin ka mid ah Al-Shabaab, laamaha amnigana ay baadigoobayeen. Fanaanka Cabdi Dhaanto waxa uu marar badan ka hadlay inay jiraan dhalinyaro ka tirsan Al-Shabaab oo xubin muhiim ah ka ah howlwadeenada dowladda Soomaaliya, waxa uuna tusaale u soo qaatay kooxda Hobolada Waaberi inay ku jiraan tiro Shabaab ka gadaal kolkii 2 toddobaad ka hor ay soo ifbaxday mid ka mid ah fanaaniinta ku nool inuu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka warbixiyey kulankii shalay magaalada Asmara ku dhexmaray hogaamiyayaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa sheegay in dhinacyada ku heshiiyeen in la dhiso iskaashi cusub. Agaasime Cabdinuur oo u waramay VOA ayaa sheegay in saddexda hogaamiye ay isku raaceen.
In la sameeyo iskaashi buuxa oo ka hirgela Geeska Afrika, kaas oo la doonayo inuu ka shaqeeyo danaha gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda istituseen dalal ay u arkaan inay ku biirayaan ururkooda oo muhiim u ah isbahaysiga ay ka bilaabeen gobolka, wuxuuna sheegay in dalalkaasi dib laga shaacin doono. Agaasimaha ayaa sheegay in tallaabada xigta kulankii shalay ay Asmara ku yeesheen madaxweynayaashu ay noqon doonto in la howlgeliyo guddiyo isku dhaf ah oo ka soo shaqeeya dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey, kuwaas oo ka wada imaan doona saddexdan dal iyo kuwa lagu biirinayo isbahaysigan. Sidoo kale agaasime Cabdinuur ayaa sheegay in ay dhinacyadu qirsan yihiin in gobolka lagu hayo faragelin ba'an, si gaar ahna ka dowlad ahaan ay tuhmayaan faragelin uga imaaneysa qaar ka mid ah dalalka caalamka, balse wixii hadda ka dambeeya ay dhinacyadu iska kaashan doonaan sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida dal kasta oo isbahaysigan ka mid ah, haddana si wadajir ah uu isbahaysigan ugu shaqeeyo sidii meel loogu soo wada jeesan lahaa, loona diidi lahaa in dal ka mid ah isbahaysiga faragelin uu ku sameeyo dal kale oo shisheeye, ayuu yiri agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo howlo shaqo u jooga dalka Uganda ayaa shalay booqasho ku tagay xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Kampala. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo uu weheliyo taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise iyo wafdi la socda oo maalmahan safar shaqo ku jooga magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa shalay soo booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee Uganda ku leedahay. Siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur oo safaaradda kusoo dhaweeyey ayaa ugu warbixiyey wafdiga sida ay diblomaasiyiinta safaaradda ugu shaqeynayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo marxaladihii ay soo martay safaaradda ilaa 1973dii oo ahayd markii safaaradda la furay. Siihayaha ayaa sidoo kale taliyaha iyo taliye ku-xigeenka u sharxay qaabka ay safaaradda u shaqeyso iyo howlaha ay qabato shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda. Waxa uuna siihayaha sheegay in hadda safaaradda shaqo fiican u hayso. Dhankiisa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka mahadnaqay sida safaaradda loogu soo dhaweeyey, isagoo sheegay in laga shaqeeyo safaaradda sidii muuqaalkeeda loo sii qurxin lahaa. Taliyaha booliiska ayaa sidoo kale madaxda ku ammaanay howsha fiican ay u hayaan shacabkooda Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga, wafdiga la socda ayaa maanta shir uga furmi doona magaalada Kampala oo kasoo qayb gelayaan taliyayaasha hay'adaha amniga ee dalalka Afrika. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iskahorimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo shalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Israsaaseynta oo muddo socotay ayaa waxaa u dhexeysa ciidamada booliiska ee ka howlgala degmadaasi iyo kuwa kale ee militariga ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka militariga ay weerar ku qaadeen saldhigga degmadaasi oo ay ugu xirnaayeen laba askari oo lagu eedeeyey falal burcadnimo ah. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyadoona uu ku dhaawacmay mid kale, kuwaas oo ka tirsanaa militariga weerarka qaaday. Taliyaha booliiska degmada Afgooye Dhamme Cabdiqaadir Mursal Nuunow oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxa uuna sheegay in xaaladda haatan ay degan tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shalay furay mashruuc lagu maalgelinayo 340 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo soo bandhigay hal abuur ganacsi oo guuleystay. Dowladda Soomaaliya ayaa fulinaysa barnaamijkan, waxaana maalgelinaysa hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka ee USAID oo ku bixinaysa lacag dhan 1.6 milyan oo dollarka Mareykanka ah, waxaana ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga dalka. Mashruucan ayaa qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, abuuridda fursado shaqo iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka fogaadaan dembiyada iyo xagjirnimada. Dhalinyarada ka faa'iideysanaysa barnaamijkan ayaa ka yimid dhammaan gobollada dalka, waxaana hal abuurada ganacsi loo maalgelinayo ka mid ah beeraha, kalluumeysiga, tamarta iyo teknolojiyadda. Dowladda Soomaaliya ayaa muhiimadda koowaad siinaysa awood siinta dhalinyarada iyo U abuuridda fursado shaqo oo ay ku daboolaan baahiyahooda, qayb weynna ka qaata horumarka guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ururka dunida sumcadda ku leh ee u dooda xuquuqda aadanaha, Amnesty International, ayaa sheegay in ugu yaraan 75 qof oo taageerayaasha ururka Oromia Liberation Front, OLF, lagu xiray Itoobiya, iyada oo ay sii xoogeysanayso gacanta adag ee lagu hayo dadka qaba aragtida siyaasadeed ee mucaaradka ah, doorashooyinka guud ee dalkaasna ka dhici doona ka hor. Soo noqoshada xarigga tirada badan ee dadka u ololeeya mucaaradka iyo taageerayaashoodaba waa astaan walaac abuureysa oo Itoobiya ka jirta, ayaa lagu sheegay warbixinta Amnesty. Qabqabashada baahsani waxay noqon kartaa halis wiiqi karta xorriyadda ra'yiga iyo isku imaanshaha, iyada oo ay doorashooyinka 2020-ka soo dhow yihiin, ayuu yiri Deborah Machena, oo ah agaasimaha Bariga iyo Koonfurta Afrika ee Amnesty. Bilowgii toddobaadkan ayaa qabqabashadaasi ka dhacday gobolka Oromiya oo dhan, oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Fanajawa iyo Shambu, ayay intaa ku dartay Amnesty. Dadka la xiray waxaa ka mid ah gabadh siyaasadda u ololeysa oo la yiraahdo Jaltu Takale. Booliiska ayaa u daatay guriga waalidkeeda oo ku yaala Shambu 5-tii subaxnimo ee Axaddii oo xiray, ayay tiri hay'addu. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa u qorsheeyay 16-ka Agast in ay noqoto taariikhda ay dhici doonto doorashada, taas oo noqonaysa tii ugu horreysay ee lagu qabto dalka tan iyo intii ra-iisul wasaare Abiy Axmed talada la wareegay bishii Abril ee 2018-kii. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.